Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadal sii adkeynaya xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya qaaday kadib markii uu qoraal uu boggiisa ku daabacay ku sheegay in Itoobiya ay guranayso faa'iidada miraha ay beeratay. Wasiirka oo xalay hadal kulul jeediyey ayaa mar kale qoraal sii kicinaya xiisadda adeegsaday kadib markii uu si cad u muujiyey in Soomaaliya ay isu diyaarisay tallaabo kasta oo Itoobiya ay qaadi karto haddii ay xaaladda faraha kasii baxdo. Itoobiya ayaa wax ka yar 24 saac sheegtay in Soomaaliya ay qaaday tallaabo qalalaasa gelin kara degganaanta gobolka, iyada oo hadalkaas kala jeeday in Soomaaliya ay yimaadeen ciidamo Masaari ah oo qayb ka noqon kara howlgalka cusub ee Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya ayaa xiisad adag ka dhexaysay sanadihii lasoo dhaafay, balse tan iyo markii ay Itoobiya qaaday tallaabo muujinaysa daandaansi siyaasadeed iyo xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya kadib is-afgaradkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay gaareen 1dii Janaayo ee bilowgii sanadkan. Soomaaliya ayaa durbadiiba qaaday tallaabo kasta oo ka dhan ah sidii ay ku difaaci lahayd madax bannaanideeda, iyada oo madaxweynaha lagu ammaanay tallaabooyinka uu qaaday ilaa iyo hadda. Dhinaca kale, xiisadda labada dal ayaa u muuqan mid degan, iyadoo Soomaaliya ay xoogga saartay in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dalkeeda kadib marka uu dhammaado heshiiska howlgalka Soomaaliya ay ku joogaan dabayaaqada sanadkan. Masar ayaa u muuqata inay fursad ka dhex heshay dagaalka wadamada deriska ah, iyada oo durbaba heshay fursadda ka mid noqoshada ciidamada cusub ee imaanaya Soomaaliya. Wasiirka difaaca ayaa dhankiisa adeegsaday qoraal adag kadib markii uu yidhi Itoobiya ayaa soo faragelisay madax bannaanideena, waxaana ay guranaysaa midhaha ay abuuratay. Qoraalkan oo aan ahayn mid nabadeed ayuu wasiirku isticmaalay, taas oo muujinaysa in Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin ay xal u arkaan haddii xitaa uu dagaal sababi karo. Itoobiya ayaa laba shir u dhexdhexaadiya Turkiga adeegsatay rabitaankooda badda oo ay Soomaaliyana markasta ku adkeysanaysay ka laabashada go'aanka ay ku rabaan faragelinta madax bannaanida arrimaha Soomaaliya. Maalmihii dambe, taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ayaa ku sugnaa wadamo qayb ka ah Afrika, isaga oo raadinaya isbahaysi cusub oo ka dhan ah xiisadda Geeska Afrika. Lama oga halka ay saldhiga doonto xiisaddan, balse wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa dadaal gelinaya si aysan u sii kicin xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa qoraalkan uu baggiisa ku daabacay waxa uu leeyahay miisaaniyad xooggan, marba haddii isaga oo ah wasiirkii difaaca Soomaaliya uu qoraal adag u adeegsanayo dowladda Itoobiya, taas oo muujinaysa in labada dal xiisadoodu ay faraha kasii baxayso. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.